Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta wakaalada Baraarug. Taliyaha ciidanka militariga qaranka Somaliland Nuux Taani ayaa maalmahan u dambeeyey aynu soo dhaafnay waxa ay goor habeeniba lagu weeraray isaga oo ku sugan magaalada Ceerigaabo. Islamarkaana taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani ayaa la sheegay intii aanu magaalada Ceerigaabo aanu gelin in duleedka meel u dhow deegaanka Ceel Afweyn ee xigta dhinaca Ceerigaabo uu kaga hor yimid maayarka degmada Ceerigaabo, isaga oo maayarku uu magaalada Ceerigaabo geeyey, isla halkaas oo la sheegay in taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani xilligii ay dableyda hubeysan ay weerarka kusoo qaaday uu ku sugnaa guriga maayarka ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo taliyaha Nuux Taani ay la joogay taliyaha aagga bari ee ciidanka militariga iyo abaanduulaha ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag iyo weliba taliyaha booliska ee gobolkaas Ceerigaabo iyo maayirka ayaa la sheegay in ay xilligaas ku sugnaayeen guriga duqa magaalada Ceerigaabo. Islamarkaana taliyaha ciidanka qaranka ayaa la sheegay markii weerarka lagu soo qaaday in ay rasaas iyo kooxa rag dhalinyaro ah u badan ay huwiyeen guriga, taas oo la sheegay in maayirka guriga geedhkiisuna oo qeyb kamid ah ay duntay markii ay hubiyaashay sida labada adin loo taago ee laga tuura ee lagu dhuftay. Waxaa la sheegay in kulankaasi ay noqotay mid taliyaha ciidanka qaranka uu dariiqii kaga badbaaday. Sida oo kale waxaa la sheegay in taliya Nuux Taani uu doonayay in maayirku uu wada hadalsiiyo taliyaha isagoona ka daba tegay Care ee Gabalaax oo isaga oo kasoo jeeda beesha uu maayirka Ceerigaabo yahay ee Muse Ismaaciil. Hase yeeshee arrintaas ayaa ku dhammaatay fashil markii uu taliyaha ciidanka qaranka diriqii naftiisa kula baxay. Xogaha qaar ayaa sheegaya in arrintan uu maayirka Ceerigaabo uu qeyb ka yahay jabhadda, isaga oo la sheegay inuu si gacmo hoose oo qarsoodiya uu xiriir la leeyahay. Laakiinse waxaa markiiba taliyaha Nuux Taani uu sameeyey in uu ciidamada qeybta taliyaashii gobolka Ceerigaabo uu ka tuuro, taas oo uu afar ka mid ahaa taliyayaasha ciidanka ee dhinaca howlgelinta iyo abaadulayaasha iyo aagabari uu u magacaabay beesha Muse Ismaaciil ee iyadu leh duqa magaalada Ceerigaabo. Geesta kale, xilligii weerarkaasi dhacay ayaa la sheegay in dhinaca kalena ciidamada Puntland ay weerar kusoo qaadeen ciidamada jidda hore ee ku sugan Tukaraq ee Somaliland. Taas ayaa la sheegay in labada weerar ay isku mar xabadda marka loo eego dhinaca Tukareeqna xilliga la weeraray iyo xilliga taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani lasoo weeraray ay isku saacad ahaayeen. Taas ayaa la sheegay in qorshayaashu moodid in ay labaduba ay wada socdeen oo yeeshee lahaayeen waqtigan ka aloosan deegaanada gobolka Sanaag ayaa ah mid aada u cakiran oo marba marka kasii dambeysa ay dhinaca shacabkana aada moodid in kacdoon laftigoodu ay kaga soo horjeedaan xukuumadda uu hogaamiyo iyo qaabka uu maamulayo Muuse Biixi Cabdi, taas oo ka mid tahay dhalinyartii deeqda waxbarasho ee dibadda ka helay ee gobolka Sanaag oo laga qaaday gebi ahaanba. Muuse Biixi Cabdi ayaa waqtigan u muuqda mid xukuumaddiisu iyadoo oo wax yar uga harsan tahay in ay xilligii sanadkii ay durba moodid in uu fashil uu wel xilligan uu dul hayhaabayo ama xukuumaddiisii iyo maamul qaabkii Muuse Biixi Cabdi dowladiisii ay fashil weyn wajahday ama xilligan ku habsatay. Geesta kale, waxaa kale oo la sheegayaa sida xoguhu in taliyaha ciidanka booliska isaguna Fadal uu maanta gaadhay magaalada Ceerigaabo, isaga oo ka daba tegay taliyaha ciidanka qaranka militariga oo isaguna ku sugan iminka gobolada bariga. Taliyaha ciidanka booliska ayaa la sheegay inuu isaguna arrimaha iyo xaaladaha qalalaase ee ka taagan gobolka Sanaag uu isaguna taasina keentay inuu deg deg isaguna uga cararo magaalada Hargeysa, iyada oo labadii taliyaba jiraan gobolada bariga. Sidoo oo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa xilligan ku sugan gobolada bariga, taas oo ay.
Keentay xaaladaha qasan ee ka taagan gudaha gobolada bariga Somaliland, shacabkaas oo dalbanaya in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay gebigeeduba ku kooban tahay magaalada Hargeysa iyo marka la eego gobolka Awdal intaa galbeedka mooye ee aanay meel kale ka jirin. Sidoo oo kale waxaa la sheegayaa in Muuse Biixi Cabdi socdaalla uu doonaya ku tegayo gobolada bariga uu ka baaqsaday kadib markii uu ka baqay in uu tago gobolada Sanaag iyo Sool iyo magaalada Burco. Waxaanu halkan igu soo gudbinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Abees oo arrin fashil ah ku hadlay, islamarkaana wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland ayaa hadalkiisa waxa uu dhacayaa oo muddaa in uu leeyahay ciidamada Somaliland soo yaaca, waxaana uu sheegay inay Puntland haysato hub casriya. Haddaba meeday hubkii ay Somaliland ku faani jirtay ee ay lahayd waxaa awood ciidamada qaranka ee Somaliland u leeyihiin inay Xamar gaadhaan ama soo taabtaan? Haddaba wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland kasoo yeedhay ayaa micnaheedu yahay in ay tahay mid uu dalabkiisa iyo hadalkiisa u dhacay yay inay ciidamada Somaliland soo yaacaan. Tan ayaa iyadana ah hadalka fashilaada ah ee kasoo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee daawadayaalba waxaa dhacaya eega dalkii Somaliland ee.
In ay 9-kii habeennimo markay ahayd, iyadoo wakti roobooba ay iska tahay, ayay weerar ku soo qaadeen ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Maleeshiyaadkii maamulka Garowe ayay ahaayeen, hubna way siteen casriya oo ay ka mid ahayd hubka qalabka habeenkii dagaalka lagu galo ee la xidho iyo hub kale oo loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo ayay isticmaalayeen. Dagaalkaasi markii uu dhacay, markiiba jawaabteedii way heleen, goobtii baana arrintii dib looga celiyey. Halkaa waxaa nagaga dhaawacmay hal askari oo dhaawacii isaguna u geeriyooday.